Dalka Gini Bisawa oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa madaxweynihii talada xilka hayay muddo kadib loogala wareegay hab afgembi ah, iyadoo milatariga wadankaasi ay qabsadeen. Waxaa la sheegay in madaxweynahan oo muddo ka hore isagaba dalkan afgembi ku qabsaday, haatan markale isagii laga qabsaday, islamarkaana dowladiisii la afgembiyey, isagana xabsiga loo taxaabay. Wararka kaga imaanaya galbeedka Afrika, gaar ahaan wadankaasi Gini Bisawa, ayaana sheegaya warkaas ah in markaasi xilkii ay la wareegeen milatariga wadankaasi. Waxaa la sheegay in ay sameeyeen afgembi ayna xireen madaxweynihii dalkaas oo lagu magacaabayay Umaro Sissoco Embalo, kadib markii la shaaciyey natiijada doorashada dhowaan dhacday in mar kale uu ku guuleystay dalka Gini Bisawa madaxweynahaasi markaa haatan xabsiga la dhigay. Waxaana wadankan ka mid yahay wadamada Afrika ee caadiga ka noqotay in xukunka xoog la isaga qaato, waana afgembigii 10aad inta dalkani xornimada qaatay oo kasoo bilaabanaysa sanadkii 1973dii. Wadankan oo waqtigaas xornimada ka qaatay wadamadii reer galbeedka ee gumaysanayay ayaa wax ka badan 10 afgembi ka dhaceen markii uu xornimada qaatay kadib ilaa iyo haatan. Wararkan ayaa si weyn baraha bulshada loogu baahinayaa, iyadoo milatariga ee wadankaasi ay xoog kula wareegeen. Waxaana xusid mudan, islamarkaana aan wax lala yaabo ahayn, in madaxweynahan xilka laga tuuray islamarkaana laga qaatay isaga uu horay sidan oo kale xilka ugula wareegay hab xoog ah, madaxweynihii ka horeeyena uu xabsiga dhigay, taasoo keentay isagana in haatan wadadii uu mariyey madaxweynihii ka horeeyey la mariyo. Wixii warar ay kasoo kordha halkan aynu idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.